Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Khaalid bin Maxamed Al Catiya, ayaa waxaa siday diyaarad gaar ah, waxaana safarka ku heliyey madax ka socotay dowladda dalka Qatar, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan uu ku soo dhoweeyey dhigiisii Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoona saakay gebi ahaanba la joojiyey gawaaridii isticmaalaysay waddada dheer ee isku xirta garoonka ilaa iyo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Khaalid bin Maxamed Al Catiya, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar, ayaa markii uu gaaray Villa Soomaaliya waxa uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona kulankoodii uu ahaa mid gaar ah oo albaabada u xirnaa. Dhinaca kale, wafdigani dowladda Qatar ka socday ayaa kulan ballaaran la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ay ka ahayeen wasiirada maaliyadda, waxbarashada, arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladda Qatar ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta mashaariic ay ka mid yihiin caafimaadka, kalluumaysiga, beeraha iyo weliba kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Khaalid binu Maxamed Al Catiya.
سعدنا اليوم بلقاء فخامة الرئيس ومعالي رئيس الوزراء، ونقلت لفخامة الرئيس تحيات حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر. تباحثنا مع زملائي أعضاء الحكومة في الوضع في الصومال والتطورات على كافة المجالات التي تمت في الفترة الأخيرة في ظل حكومة أخي معالي رئيس الوزراء. تحدثنا في كافة المجالات وكيف لقطر أن تساهم مع الأشقاء في الصومال في تطوير المجالات التي هي في أمس الحاجة لذلك، وهي مرحلة بناء الاقتصاد الصومالي، سواء على صعيد الزراعة، على صعيد صيد الأسماك، أو إن كان على صعيد البنية التحتية، أو في المجال الصحي ومجالات الأخرى التي تحتاج لها الصومال في المرحلة القادمة.
Cabdisalaan Hadliye, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya, ayaa dhankiisa la hadlay bahda warbaahinta.
Wabarakaatu. Maanta waxaan kusoo dhoweynay magaalada Muqdisho wasiir khaarijiga dowladda Qatar, walaalaheena. Waxa weeye nin oo aad annaga maaragtay saaxiib Soomaaliya ula ah. Waa markii saddexaad uu yimaado Soomaaliya. Wuxuu yimi markii madaxweynaha la caleema saarayey, wuxuu yimi last yearna mar buu yimi, haddana wuu soo noqday. Waxaanu ka wada hadalnay, wuxuu maanta arkay wasiir khaarijigu madaxweynuhu arkay, wuxuu arkay ra-iisul wasaaraha, waxaa joogay wasiiro, wasiirka tacliinta iyo wasiirka aviationka iyo wasiirka nabadgelyada iyo wasiirka lacagtu way wada joogeen. Saraakiil badan oo kaleoo Soomaaliya joogtay. Waxaan ka wada hadalnay sidaanu iskaga kaashan lahayn xagga security-ga, xagga caafimaadka iyo arrinta Yemen iyo refugeeska Yemen.
Kulamadaasi markii ayay soo idlaadeen ayaa wafdiga waxaa lagu soo wareejiyey qeybo ka mid ahi magaalada Muqdisho, iyadoona amnigooda ay sugayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna si nabadgelye ku dheehan ay uga dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.